Assalaamu calaykum daawade, ku soo dhowow qaybta labaad ee sheekada mashruucii la dagaalanka nuurka. Markaas ayaa cabsi igu abuurantay. Waxaan jeclaystay in aanan halkan iman. Waxaase cod gudaha igala hadlay igu yidhi, xog badan aad ogaatida adkayso. Cidda ila hadlaysa maan garan ee beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwan aan ku biiray oo iyaguna iga lahaa ujeeddo. Baawul wuu i dareemay in buuq igu furmay. Waxaanu ii sheegay markaan koro sallaanka kala sarraynta in cabsidu iga baabi'i doonto, laakiin la iiga baahan yahay nafhurid lixaad leh. Wuxuu si toos ah iigu sheegay baahida xilligan keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama oo noqda gacanta qarsoon ee noo fulisa danaha walaalaha madow. Wakhtigan waxaa nagu adkaatay in aan dibadda kala dagaalanno. Weliba wax walba waxay isbeddeli doonaan marka la gaadho Disembar 21-keeda 2016. Waxaan jeclaystay in aan ogaado sababta xilligaas wax walba isku beddelayaan. Waxaad mooddaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda. Wuxuu ii sheegay in xog badan oo aan loo sheegi jirin xubnaha Dhaag Maarow aan nasiib u helay in la ii furo. Sirtan waxaa la siin jiray inta darajadooda ugu hoosayso 21. Cidda fashilisana xukunkoodu wuxuu ahaa dil. Adna maanka ku hay inaad ilaaliso. Wuxuu igu yidhi, hadda sixirkii aannu dhulkaas kula dagaalami jirnay wuu naga istaagay. 2012-kii waxaa kor u kacday quwadda ruuxda aadanaha oo halis weyn ku haysa qorshahayaga weyn ee aannu ku dhexlayno awoodda dunida. Disembar 21-keyga 2016 marka la gaadhana waxaa cirka ka soo muuqanaya xidig cusub oo awood badan. Xiddigaasi markuu soo daahiro ma shaqayn doono qorshe kasta oo aannu ka leenahay dhulka Soomaalida. Dagaalkii hore ee noo qorshaysnaa waannu fulin doonaa inta aan la gaadhin 2016. Dhulka Soomaalida waxaannu qorshaynay in shan maamul loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale 1884-kii aannu miiska soo dhignay in marka la gaadho 2020 aannu dhulka Soomaalida ka samayno 10 dowladood oo mid kastaa cadow ku tahay tala jaarka ah, una diyaar tahay in ay daadiso dhiiggooda. Halkaas markuu marinaya ayuu joojiyey hadalkii. Waxaanuu ii sheegay in xogta inta hadhay la isiin doono markaan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta la iga saaray. Qolkii madoobaa ayuu iga soo saaray, waxaanuu i keenay qol dhiig ka soo urayo. Biyo ayuu madaxa igaga shubay. Waxaanan markii koowaad u soo dhoofay dalkayga anigoo cadow ku ah dadkii aan ka dhashay. 21-kii Julaay 2007-dii ayaan ka soo degay madaarka Hargeysa. Cabsi ayaa dabooshay qalbigayga. Waxaase ay hore iigu sii sheegeen waddanku in aanu lahayn sirdoon difaaca. Qolada qura ee la igu dardaaray in aan ka feejignaado waa qolo waddanka ilaalisa oo suuqa iska joogta, dadkuna aanay aqoon awooddooda iyo wejiyadoodaba. Jodhiiba laba guri ayaan ka karaystay Masallaha iyo Jigjiga Yar. Waa labada xaafadood ee aad howlahaaga si fiican ugu fushan karto, ogolna in cid kale ku dhex shaqaysato. Waxaan ku tala jiraa in aan hantiyo dhalinyar badan oo gabdha iyo wiilalba leh. Waxaan ku kasbanayaa lacag iyo indhasarcaad, mustaqbal qurux badan ayaan u sawirayaa. Labadaas guri ayaan kulan ugu qabtaa. Hawlihii oo meel fiican ii maraya ayuu ila soo hadlay, waxaana la igu amray in aan tago gobolka Sanaag oo aan fulo buurta Cirshiida. Labadii habeennimo ayaan fuulay. Subaxii ayay farriin ii soo direen oo ay igu yidhaahdeen, xalay waxaad fuushay buurta sida sirta waddankaas. Waxaase la ii soo diray digniin la igu faraya in aan degdeg uga soo baxo dalka oo nolosheedu khatar ku jirto. Dhaadha Cadaalo markaan marayo ayuu nin cawle nagu joojiyey buurta hoosteeda. Wuxuu igu yidhi, adiga iyo kuwa ku soo diray Sanaag ayay awooddooda ku idlaan. Haddaad mar dambe timaadana waad eedi. Haddana farriintan gaadhsii walaalahaaga madow. Cabsi ayaa igu dhacday, waanan baqayay ilaa aan ka degay madaarka Heathrow ee magaalada London. Paul Macmillan ayaan ku booqday xaruntii ururka. Si diiran ayuu ii qaabilay. Wuxuu ii sheegay in aan gaadhay meel ay iyagu ka baqaan. Wuxuu ku daray in ay Sanaag qorshe ka leeyihiin. Hadda waxaan kuu furayaa bog kale oo sir ah. Wuxuu yidhi, intii aan ku mashquulsanayn dagaalkii Ciraaq, halkan waxaa laga taagay calan tawxiid leh. Waannu garan weynay halka ay naga hoos martay. 1998-kii ayaannu ogaanay in awood ka soo baxaysa halkaas. Arrintii ayaa ay ka wada hadleen Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Ingiriiska iyo Israa'iil waxay yidhaahdeen hadda aan la dagaalanno. Maraykankuna wuxuu yidhi, aan eegna sida ay u soo baxayso. Hadda waannu garan laanahay si aannu yeelno. Wuxuu iigu daray in ay ciidamo geyn doonaan Badda Cas, iyagoo abuuraya budhcadbadeed ay ka dhigtaan foodsaarra iyo sabab ay ciidamadooda ku keenaan badda. Waxaan arkayaa qorshihii oo u fulaya sidii Paul Macmillan iigu sheegay. Taas waxaa ka daran ta maanta socota. Wuxuu si cad iigu sheegay 2016-ka in ay Somaliland ka soo weerarayaan dhinaca bari.